Qaar ka mid ah salaadiinta waaweyn ee Somaliland ayaa kulan qadaa la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreeya xisbiyada qaranka. Qadada kadib, salaadiinta iyo weliba mas-uuliyiintani ayaa u kici timay hoyga Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, halkaasi oo qorshaha mas-uuliyiintani loogu yeedhay ay salaadiintu ugu sheegtay. Kulankaasi oo siyaasiyiintani iyo weliba salaadiintu albaabada iskugu xidheen saacado badanna soconayay ayaa markii uu soo dhammaaday telefishinka caalamiga Star waxaa la hadlay salaadiinta maanta siyaasiyiintani u yeedhay, waxayna telefishinka u sheegeen bal sababta ay xilligani ugu yeedheen siyaasiyiintani.
Waxaanu iska waraysannay xaaladda abaareed ee dalku ku sugan yahay iyo sidii loogu gurban lahaa ee dadka debadaha jooga, dadkeenna debadaha jooga iyo dowladaha caalamka, cid walba, iyo shacbigeenna gudaha jooga iyo ganacsatada iyo xukuumadda, cid walba loogu gudbin lahaa sidii shacbiga maanta dhibaataysan ee dhibaatadu hayso loogu gurman lahaa. Taasi waxa weeye qodobka koowaad ee mixwarka shirka uu ku wareegayay bay ka mid ahayd. Qodobka labaad, markii salaadiintu ay shir dhowr casho u socday ay isugu timi salaadiintu, waxaa u muuqatay majaraha ay kambeynka xisbiyada siyaasaddu ay ku wadaan hoggaankooda, kambeynkooda ay ku wadaan iyo siday u ololeynayaan inuu ka leexday waddadii Somaliland dhaqanka u ahayd iyo hanaankii suubanaa ee doorashooyinka aynu ku gelaynay intaba inuu ka leexsan yahay oo u leexday yoyotan iyo wax iska sheeg fara badan uu noqday iyo qabiil iyo qabyaalad in lagu ololeeyo xisbiyada. Maanta markaan u yeedhnay waanu isla qiray inay tahay cillad jirta iyo arrin uguba oo ina ku soo kordhay inay tahay arrintaasi oo ka leexsan qaabkii aynu doorashooyinka xisbiyadeennu ay u geli jireen. Waxaanu isla qiray arrinkaasi inuu dhacdo jirta yahay, waana isaga garaawnay arrinkaa markii aanu ka wada hadalnay. Waxaanuna isla qaadanay dhammaantayo guddoomiyaasha xisbiyada oo ay hogaaminayeen dadkii ka xubnihii kale ee la socdayna ay goobjoog ka ahaa inaanu shirka ku wada fadhinay. Waxaanu isla qaadanay dhammaanba shacbiga in loo gudbiyo oo la isla gartay in la joojiyo qaabka iyo yoyotanka iyo arrimaha kan kambeynku ku socdo, la bedelo oo hab suuban oo hufan oo wanaagsan oo walaaltinimo oo tartan oo xalaala oo aynu maanta ku gaadhno yoolka aynu leenahay in lagu tartamo ayaa la isla gaadhay.
Waxaanu ku heshiinay salaadiin ahaan iyo axsaab ahaan in habka maanta loo maamulo ama loo wado kambeynka iyo doorashooyinka oo aanu dareensannahay inuu noqday hab qallooc ah oo ka duwan habkii aan ugu talagalnay ee bilaa xanafta ahaa, in habkaa laga soo celiyo. Axsaabtu way tartamaysaa, waa xisbiyo walaalaah, waa axsaabteennii qaranka, kii ku guulaystaaba berritoole madaxweynuhu inoo noqonayaa, laakiin inaanu kaambeynkooda iyo ololahoodu iyo kursidoonkoodu inaanu ummaddan dhib dhex dhigin, xanafna reebin, xajiinna yeelanin. Waanay nala qaateen, khayr Allaha siiyo, si fiican bay noola qaateen inay wax ka bedelaan habka dhaqankooda iyo ololahooda.
Weynaha waxaan leeyahay, haddaad tihiin, waxa markii xisbiyada la sameeyey ama nidaamkan loo guuray, macnihiisu ma aha in lagu maxayday la kala raaco xisbiyada, si khaldan loo kala raaco oo ama qabyaaladaysan ama hiil ama ujeedooyin waxyaabaha iyagu isku tuurtuurayaan dhexdooda in lagu dhex milmo maaha. Waxaan leeyahay dantiina garta. Dantiinu waxa weeye idinku mar walba inaa idinkoo midaysan oo caqligiina qaba wax miisaantaan, wax eegtaan, had wixii khaldan ee ka soo baxa loolanka siyaasadda iyo xisbiyadana aa meel uga soo wada jeesataan, wixii quman ee ka soo baxana inaa meel maxayday uga soo wada jeesataan. Dantiinu taasay ku jirtaa.
Nin waliba inuu hadalkiisa xanafta ka reebo oo barnaamij dadka anfacaya uu u soo bandhigo, dadweynuhuna kuwaasun ay kala doortaan, adigoon reerayn oon qabyaaladayn. Nin walbaba waxaanu dadweynana leenahay, ninkaad adigu doonaysa u codee, laakiin xanafta iyo iska daa dhibtaa socotaa, abaarahana ha loo gurmado.
Marka waxaanu isla qaadanay soo jeedintaan u soo jeedinay ee ahayd in wanaag iyo siyaasad qabow iyo nabad lagu ololeeyo. Waanu isla qaadanay, waxaan u soo jeedinay way qaateen, waanan isugu ducaynay.
Waxaanu cid kastoo Somaliland aan leenahay, xaalad adag baa lagu jiraa, abaarta ka howlgala, abaarta dadku dibad iyo guda Somaliland waxaanu leenahay wixii waxaya ha caawiyaan dadkoodii, abaar baa lagu jiraa.
Siyaasiyiintu dhankooga may hadal. Siyaasiyiinta maanta salaadiintani u yeedheen waxay kala ahaayeen guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Maxamed Kaahin Axmed, siyaasiga Cabdicasiis Maxamed Samaale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo siyaasiga Xuseen Axmed Caydiid. Xisbiga UCID, kusimaha xogayaha guudahana xogaye ku-xigeenka xisbigaasi Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax, afhayeenka xisbigaasi Maxamed Xasan Khayre Shabaash, Maxamuud Cali Muuse xogayaha golaha dhexe ee xisbigaasi. Salaadiinta maanta mas-uuliyiintani u yeedhay waxay kala ahaayeen Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cismaan Suldaan Cali, Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim Magaalo, Suldaan Aadan Faarax, Suldaan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Awgood, Suldaan Maxamuud Xaaji Aadan, Suldaan Cali Saleebaan, Suldaan Bare Xaaji Cabdilaahi iyo Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow. Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.